Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday dalab uga yimid dhanka gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War lagu kalsoonaan karo la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday dalab uu u gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas ku aadan khilaafka kala dhexeeya xildhibaanada. Gudoomiye Maxamed Nuur Gacal ayaa madaxweyne Qoorqoor ka codsaday in uu soo farageliyo khilaafka xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kaasi oo la sheegay inuu gaaray meel adag. Ilo wareedyo ayaa tilmaamay in madaxweyne Qoorqoor uu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug in arrimaha baarlamaanka ka dhex jira laga rabo inay iyagu xallistaan, ha yeeshee uusan faragelin ku samayn karin. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku sugan caasimadda Galmudug, waxaana la sheegayaa inay soo saari doonaan war ku aadan gudoomiye Maxamed Nuur Gacal oo khilaaf xooggan haatan kala dhexeeyo. Khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada iyo gudoomiye Gacal ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.